Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaa barbarkayga taagan Sakariye, kabtan Sakariye. Soo dhowow Sakariyo. Galabta waxaad u dheelaysay kooxda Shambalas, 2-1 baad ku badisay, goolasha mid ka mid aad dhalisay. Guusha aad gaadheen galabta bal maxay idiga dhigantay?
Wallaahi saaxiib, aad baan u faraxsannahay. Horta marka koowaad waxaan salaamayaa Saagta Cable. Niyo horta marka hore alxamdulilah rabbil caalamiin, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan ku celinaa Allay garab nagu siiyey naguna caawiyey inaan maanta aan badino. Dadaalkeena aan la imaanay. Gruubkeena waa gruub adag weeye, koox jilicsanna kuma jiro. Kooxihii adkaana waxaa ka mid ahaa galabta kooxda aan wajahnay. Dee calafna waxaa u yeelnay inaan badino. Dadaal fara badan iyo juhdi fara badan aan bixinay iyo maamulkeennii iyo madaxdeennii iyo waqtigooda ay nolol garab taagnaa. Dee guushiina waa gaarnaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaana rajaynaynaa inaan koobkaa meel fiican aan ka gaarno.
Guusha aad gaadheen marka laga soo tago, ka warran kooxaha idiin dhigay?
Wallahi saan kuu sheegay way sax oo koox jilicsan ma jidho. Wixii waa sports, koox jilicsan ma jidho, rag baa dheelaya. Dee calafkeennana waa cunaynaa, laakiin dadaal baan la imaanaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa koobka inaan final tagno, aan na qaadno insha Allah, Ilahay idinkiisa.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.